Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamayaa Soomaali weyney, meesha kasta aada joogtiin, waqti kasta idiin tahay. Waxaan leeyahay ha idiin wanaagsanaato waqtigiinu meel kastaad ku sugan tihiin. Waxaan rabaa inaan qiso kale idinla wadaago maanta. Qisada aan wadaa waxay tahay qiso oo cajiib ah. Waxaan rabaa inta ka horeysa inaan idin xasuusiyo walaalahayga Soomaaliyeed inaad maaragtay like iyo share iyo comment, subscribe, waxa aada awoodiin inaad ii saartaan. Waa iga xasuusin. Qisada haddaan u gudagalo, waxa weeyaan waxaa jira aaba Soomaaliyeed. Gabar ayaa ila wadaagtay qisadaas. Waa qiso ku dhacday reerkooda. Aaba Soomaaliyeed waaye. Aabaha Soomaaliyeed waqtigaas waxay ahayd waqtigii wadanka Talyaanigu uu joogay, Ingiriiskuna uu joogay, laakiin markaan asagu wuxuu la shaqeyn jiray Talyaaniga. Askarta Talyaaniga ee la oran jiray Dubcadka ayuu ahaa. Askartii Talyaaniga markaas uu joogay, dad askartii joogtay ee la oran jiray Duubcadka uu ahaa odaga. Wuxuu lahaa xaas, dhowr gabdhood iyo wiil u dhashay. Wuxuu kasoo guuray gobolada dhexe, gobol kamid ah, magaalo kamid ah. Muhiim maaha inaan sheego magaalada, kolay Soomaali baa nahoo reer guuraa baan iska nahay. Marka maadaama uu askari ahaa, waxaa loo soo bedelay dhankan koonfurta shishe. Wuxuu degay magaalada Afgooye. Wuxuu ku yeeshay beero. Allah mustacaan. Beerahaas uu ku yeeshay, xaaskiisii iyo caruurtiisiina meeshuu soo dejiyey. Markuu soo dejiyey caruurtii iyo xaaskii iyo meeshii uu isna ka shaqeynayay, haddana odagii waxaa loo bedelay gobolada dhexe ee uu awal kasoo guuray ayaa haddana loo bedelay keligiis calashaan. Marka ciyaalkii iyo xaaskii kulli meeshay u degan yihiin, beerahoodii bay joogaan, guryay ku haystaan. Allah mustacaan. Markuu adugu gobolada dhexe ku noqday, gabar buu ka helooday. Gabar bay isfahmeen yaroo markaas cunug soo dhashay. Markii ay meesha tageen oo ay magaaladii uu odaga loo bedelay uu tegay, ayuu wuxuu sameeyey, gabadhan isbarteen. Gabadha cunug yar bay leedahay. Cunuga laakiin ninkii dhalaa ka qaatay, oo cunuga gabadhu ma haysato, laakiin gabar cunug dhashay waaye oo cunug haysato. Marka waxaa dhacday calashaan hooyo waxa waaye hal cunug dhashay oo laakiin gurigoodii joogta, ilmihiina ninkii dhalay baa qaatay. Allah mustacaan. Markaa waxaa dhacday gabadhii waa la siiyey, wuu soo doontay, wuu guursaday, waa la siiyey, waa loo aroosiyey. Maasha Allah, ilmo badan bay u dhashay hooyadii. Ilmo badan oo rag iyo dumarba isugu jira ayay dhashay. Markaa markay maqashay, marka ugu horeyso ay reerkii kala maqleen inay odagii uu gabar guursaday, hooyadii way maseertay oo ilmaha waaweyn dhashay. Waxay samaysay iyada familkii markaas ay meesha iyada dad ahaan ugu xigay. Waxaa dhacday in beerihii ayada lagu wareejiyey. Waxaa jirtay guryo oo markaas uu odagu meesha ka dhistay in ayada lagu wareejiyey oo lagu qoray, calaashan si aysan ilmaha yaryari aysan u yeelanin wax dhaxal ah ula yeelan, ama ay xoolo ayaga markii hore ay haysteen aan ayaga loo siinin. Waxay sameeyeen wax kasta odagu markaas hayay oo uu meeshaas uu Afgooye ku haystay ayuu, maxaan ku dhahaa, ayay iyadu isku wareejisay islaantii weyneyd iyo ilmaheedii waaweynaa, oo qaar naago waaweyn ah iyo wiilkoo nin weyn ahaayo Xamar deganaayo, macnaha shaqooyin waaweyn oo meelo waaweyn ka shaqeyn jiray ahaa. Calaaya xaal, xoolihii wax alle wixii odagu markaas uu ka tabcay koonfurta, siiba Afgooye iyo Xamar, hadday guri ahayd, hadday ahayd beero, wax kasta, hadday dhul banaan ahayd, wixii oo dhan way isku saxiixeen. Odagii wuu soo noqday, reerkiisi soo fiiri wuu isdhahay. Banaanka loo tuuray, ha noo soo gelin baa la dhahay.
Islaantii waxay dhahday, "Haddaad soo geshi soonaha, Allah kuu naxariisto." Naftiisu la cararo, uu baxo, xaaskiisii iyo ilmihiisii yaraabuu tegay, yaryaraabuu tegay. Odagii dhexduu wuxuu iskaga dhigay dhiisha, guntiguu dhiisha iskaga dhigay, ilmihiisii buu korsaday. Jab iyo halaag iyo wax walba ha soo maraan. Aakhirkii waxay noqotay odagii inuu meeshiisaas iyo goboladiisa dhexe ku nagaado oo ilmihiisa halkaas ay joogaan. Waxaa dhacday marka ilmihii qeyb kamid ah ayaa waxbarashada, waxaa lagu leeyahay waqtigaas markii qofku iskoolka dhameeyo dugsi sare, waxaa loo soo aadi jiray intaa wixii ka ba dugsi sare, macnaha gobolada qaarkood markii hoose dhexe ay ka baxaan, high schoolka waxaa loo soo aadi jiray markaa gobolkii laga xukumo meeshaas oo weyn oo markaa high school ku yaalo, ayna ahayn Xamar jaamacadihii iyo wax walba in loo soo aado. Waxaa dhacday markaa maadaama aysan gobolada gobolkaas weynay markaas uu ilmuhu iskool ka dhigan karaan sare aysan dad u jooginin, markaas uu ku Aamina caruurtiisa, wuxuu isdhahay caruurtii la dhalatay iyo gurigoodii kalaa halkaasa oo Xamar iyo Afgooye ah, halkaa ha kusoo bartaan wax qeyb kamid ah, siba wiilashii waaweynaa. Wiilashii waxaa la keenay iyo laba hal gabaroo weyn waxaa la keenay Xamar. Gabdhihii dhiigu waa balaayo. Hal gabar ayaa tiri ilmaha intii kale way diideen, hal gabar iyo hal wiil, oo halkii wiil oo iyadu markaas islaanta kala dhashay. Halkii wiila wuxuu dhahay, "May, ilmaha waa inay wax bartaan, waa walaalahayo, waana ilmo naga yaryar, naga dhaafa, wixii aad qabsan karteen ood odaga ka qaadan karteen ka qaate. Hadda ilmahan waxbarashay meesha u yimaadeen, mustaqbalkooda in lagu ciyaaro maahan, waa in aan dhexda u xirana." Hal gabar oo markaa ugu weyneyd iyo wiil ku xigay, labadaas ayaa ilmihii dhabarka u dhigtay, iyadoo weliba odagii iyo hooyadii ilmaha dhashay ay ku biilayaan oy lacaga usoo dirayaan oo ay raashin iyo lacag, xataa hilib iyo hilibka maxaa la dhahaa oodkaca la yaryareeyo yaryariiska iyo subag iyo wax walba loo soo, maadaama halkaasna ay aada macnaha xagga xoolaha aan u leenahay dhaqan oo aada ugu fiicannahay, subaga iyo wax walba halkaas laga soo diri jiray. Hilibka mararka qaarkood waa loo yimaadaa, lacag baa loo keenaa, xoolo noolaa loo keenaa. Markii iskoolka fasaxa la gaaro, ilmaha baabuurkaa lasoo saaraa, waxay yimaadeen gobolkii markaas ay ka yimaadeen, ay dugsiga hoose dhexe kusoo dhamaysteen ilaa secondarygan halkan ay uga yimaadeen. Marka waxaa dhacday ilmihii waxbay barteen, gumaystiyihii wuu kacay. Waxaa dhacday marka ilmihii waxaa markaas waxaa lagu dhigi jiraa lagu leeyay, af Soomaali ma jirin, waxaa lagu dhigi jiray Carabi, Ingiriis iyo Talyaani. Ilmaha markaa laba kamid ah waxay wax ku barteen Carabi, English, mid kamidana wuxuu wax ku bartay Talyaani iyo Carabi ayuu wax ku bartay. Marka kuwa kale ay ku baranayaan English iyo Carabi. Maasha Allah, meeshii bay kusoo noqdeen ay ka tageen ayagiioo soo dhamaystay wax walba. Markaa waxaa jiray baa lagu leeyahay, waqtiguna wadankuna uu markaa cusbaa, waxaa jirtay macalimiin la dhihi jiray BB. Macalimiintii bilowga ahayd waayaa la dhahay, wadanku markaas curdan waaye. Waxay yimaadeen ayagoo macalimiina oo inay ayagiina wax baraan dadka raba. Gobolyadii dhexe kusoo noqdeen, waxbarashay bilaabeen. Markay waxbarasho bilaabeen, waxaa dhacday in Ilaahay qadartiisa gabdhihii iyo wiilkii ay isku qabsadeen xoolihii oo Afgooye iyo Xamar. Waxaa dhacday in gabdhihii mid kamidii ay xoolihii oo dhan ayaduna isku wareejisay. Bal adigu kaala sheeg musuq maasuq wadanka. Marka waxaan dhahay, markaa wadanku caadiba ma ahayn musuq maasuq, lacagaa dhiibe, wixii oo dhan waa lagugu wareejinaa. Gabar kamida ayaa waxay samaysay oo nin Micnaha ka shaqeeya meelahan xafiisyada ayaa wuxuu ku wareejisay, waxay isku wareejisay wax alle wixii beero ahaa, wax alle wixii oo ahaa, iisheeg, guryo ahaa, boos ahaa, halkii guryo oo ay ku jireen markaa hooyada iyo laba gabdhood oo kale meehe. Hadhowta waxaa la dhahay, bes, haddaba waxaan sameyneynaa, waxaan rabnaa inaan guryihii, maadaama aabana uusa soo noqonin oo halkaas uu jiro iyo goboladaas dhexe, annagana maanta dad waaweyn nahay, maadaama ilmaheenii ay waaweynaadeen oo qof walba danihiisa, waxaan rabnaa inaan xoolihii qaybsano, maadaama usan odagu nagula qornaynba. Xoolihii awaayihee yaa ku qoran? Naag baaba isku qortay. Wax alle wixii xoolo ahaa gabar baa isku qortay. Intii kaleeto waxaa la dhahay intaa kasoo leefaa la dhahay, xabad ma ka qaadan kartiin, gabadhaasa iska leh. Waa loo saxiixay. Wax ka qoray intoodii kale ma jirin baa lagu leeyahay. Inta ay ka jirtay micnaha musuq maasuq intuu ka gaarsiisnaa. Odagii baa yimid. Arrintii markuu maqlay wasiir soo dhexgal. Odagii waxaa la dhahay, adiga xoolahan shaqaba kuma lihid long time, gabdhahana tanina hadda iyadaaba la tana gabadhaana ayadaa xoolaha leh, ayadaana shaqaysatay. Waa kaas. Ninkii qabay bayba ku qortay haddana, ay tiri asagaa shaqeeyay xoolaha. Xagee ka keentay markii la dhahay, waxay dhahday ninkayga asagaa shaqaystay, yaaba la hadli kara, annagaa reer qasaxay, annagaa reer quraca baa la is yiri. Ninkii gabadha qabay xoolihii oo dhan asaa isku wareejiyay iyo naagtuu qabay. Reerkii nabsigu waa cajiib. Ilmihii ka yaryaraa ee agoon agoon odagii marka wuu dhintay, waa idiin soo sheeko dhaafay. Markii ilmihii yaryaraa iyagoon qaangaarin qaarkood ayuu odagii dhintay. Odagii markuu dhintay, xoolihii hala dhexelaa la leeyahay. Marka hooyada ilmaha dhashay kama warhayso waxaan dhacaya, odagoonbaa ogbes iyo ilmahan waaweyn. Waxay tiri marka, maadaama odagu dhintay, xoolihii dhaxalkii ilmahan waa in la helaa. Wadaaday u tagtay iyo maxkamad markaa meesha ka talinaysay gobolada dhexe. Waxaa la dhahay ilmaha ilaa iyo intay ka gaarayaan, kan ugu yar uu ka gaarayo 15, xoolaha lama dhexe, lamaba dhexli karo. Ee markii ilmahaasi 15 gaaro nagu soo noqo, si markaas aanu faylkiina iyo qoraaladiina aan u gudbino. Marka wax walba oo halkan ka jira waxaa lagu leeyahay waxaa loo soo gudbin jiray dhanka koonfureed. Marka waxaa dhacday ilmihii, wiilkii, wiil baa ugu yaraa. Wiilkii waxay dhahday wuu weynaaday, 15 uu gaaray, sanadkii 16 galeen. Ilmihii oo dhan waa lasoo wada abaabulay. Waxaa la gaaray marka in beerihii iyo guryihii iyo dhulkii iyo wax walba la dhexlo. Yaa la dhexla? Xoolihii oo dhan waxaa isku fuuqfuuqsatay hal gabar oo tiri anaaba iskale xoolahan, awalba xaaraan bay igu soo galeen bay tiri, yaa oo aabbahay oo usoo dhididay ayaan ka laga maroojiyey, haddana aniga anaaba ku qoran, anaana aabahay siiya. Dee odagiina waa dhintay. Cadaymo meelay ka keentay aan la garanaynin bay isku keentay. Ilmihii waxay noqotay dagaal. Waxaa la yidhi naagta saasa kow baan uga siinaynaa, tiirka hana la taago, hanala hadilo annagana. Ilaahay amarkiisa, qeybtaas waaweynka hal gabar iyo hal wiil baa ka fiicnaa. Halkii wiil iyo halkii gabaroo markii hore ayagu la ogolaa inay xoolaha isku wareejiyaan, laakiin aakhirkii markay damceen inay ayagii qeybsadaan, iyagiina foodo lagu bilaabo, la yiri xoolaha anaa iskale lagu yiri, halka gabar ka wada wareegsatay. Haddana ilaa xoolo xaaraan kugu soo galay, adna xaaraan kaleeta kusii raadinaysaa. Calaayi xaal, ilmihii yaryaraa sidii bay xoolo la-aan iyo wax la-aan ku noqdeen. Waxaa Ilaahay qadaray hooyadii ilmaha dhashay way iska sabartay. Ilmaha abtiyaalkood iyo adeeradood ayaa wax ka koriyey oo caawiyey. Markaa kadibna waxaa dhacday in guri loo dhisay, meel oo meherad ama maxaa la dhahaa dukaan weyn loo furay, meel makhaayada loo furay. Ilmihii qaar ay macalimiin yihiin, gabdhihii la guurguursaday, wiilashiisa soo wada gaargaareen.
Hooyadiina ay halkeedaas ku nabad gasho, ilmaheedii iyo gurigeedii ku haysato, oo caruurteedii halkaas ugu timaado, oo qaar xaafadii laftigeedii loogu aroosiyey, ay gurigii guri ballaaran noqday. Kuwii shalay walaalaha ay ka dhiganayeen oo xoolahoodii dhacay oo wax walba dhacayna, Ilaahay wuxuu qadaray markii hooyadii dhibaatadaas geysatay tii Alla u timid waxay ku duugaan inay waayeen. Hadda waa waxay ku duugaan oo aakhirkii caruurtii ay shalay xoolahooda dhaceen inay ayagu islaantii duugeen. Gabadhii waxaas ayadu xoolaha isku wareejisayna tuuga intay tuugaa dishay, iyadiina waxay ka tagtay caruur. Caruurtii nimankii dhalay, laba nin baa kala guursadaa layiri, midba mid buu ka dhalay, labadiiba caruurihii bay lakala la tageen, nimankii dhalaa la tageen. Ayadiina tuug baa dilay, balka xaqdarro waaye. Wiilkii dar Allah baa loogu soo booday, wuu dhintay. Gabadhii weyneyd ee fiicnayd ayada waxaa ku dhacday neef. Neefta waa iska taqaanaa, way iska dhib badan tahay. Neef baa ku dhacday, Ilaahay qadartiisa way dhimatay. Tii kaleeto, tu kaloo weyn waxaa jirta iyadana oo iyaduna ugu dhib badnayd baa la yiri, inaysan xataa ilmaheedii xataa aysan ka warhay. Intaasoo ciyaalay dhashay, mid walba meel buu joogaa, mid xataa soo xasuusto ay weyday. La-ano ilmaha marka adigu waalidka aada xasuusan weydid, ilmahaaguna ku xasuusan maayo. Markaa waalidkaa xaqii iyo wixii uu u dhididay oo ilmahan iyo dadka dhan ay wada lahaayeen aada adigu dhacdid oo aabbaha ama hooyada wadna xanuun ku ridid, waxa waaye arrintani markaa ma soconayso. Marka macnaha waxaa waaye xaqdarada ha layska ilaaliyo, xoolaha agoonta ha layska ilaaliyo. Dhaxalka xaq buu leeyahay, xaqiisa waa in la mariyaa. Ha layska ilaaliyo waxyaabaha oo maaragtay aakhiro ama adduunkaba dembi kaaga imaanayo. Marka walaalayaal, kheyr baan idin rajeynayaa. Arrintani waa arrin aan runtii iyadana muhiim ah in la ogaado. Macnaha waxaa waaye maseyrku yuusu kaa xoog badinin. Ilmaha waa ilmo wada dhashay, meelna ku kala hari maayaan. Marka iska jir inaad maaragtay aad micnaha sadbursi inaad samaysid. Xaqu weligiis yaalihiis lugaha ma dhiga ilaa meeshii loogu talagalay la geeyey mahe. Marka kheyr baa idiin rajeynayaa, waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.